Sawirkan idiin muuqda waa wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo gabarh xaaskiisa ah inta u jilba jabsaday kobaha u xiraya. Hase ahaatee gabdhaheena quruxda badan ee Soomaaliyeed ay u bixiyeen Faarax Luga Baasto. Sawirkan kale ee idiin muuqdana waa gabar Soomaaliyeed oo u jilba jabsatay nin u dhashay waddanka China, iyadoo weliba ka codsanayso in uu guursado. Gabadha Soomaaliyeedna waa 100 geel ah. Ninka Chineska markii la guursanayana waa loo jilba jabsanaya. Another level waaye. Sheekada iga xir walaale, sheekada iga xir. Tan oo kale lagama kaftamo, Maryan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel walba adduunka ay ka joogtaan iyo si kastoo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macaal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Naruura Channel iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Quruxda Qoyska Taco. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago gabarh Soomaaliyeed boqorad ah, Ilaahay haybad iyo qurux isugu daray, laakiin nin Chinese ah oo diinta u haysta aan la aqoon u jilba jabsatay si uu mar uga aqbalo inuu iyada guursado. Bal Maryanay, arrinta adaan kuu dhiibay.
Wuu ka keensadan baan leeyahay, wax kaloon leeyahay ma jirto.
Wuu ka keensaday ma leedahay?
Dee haade.
Another level waaye.
Waxaa waaye.
Hadda waa yahay.
Another system.
Hadda waa yahay, wiilkan Soomaaliyeed ee kuu muuqda isaga laftirkiisu waa u jilba jabsaday gabadha xaaskiisa oo kabuu u xirayaa. Marka maxay wiil Soomaaliyeed u aadi weyday si 100 geela looga bixiyo?
Inuu weysanna laga yaabo.
Ya.
Inuu weysansa lagama yaabo.
Marka ayadaa tan, marka ayadaa iska bixinaysa miya ninka Chineska marka siinaysa?
May, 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 may. Dee waa almuhiim, wuu ka keensaday gabadhaa ninka, meel kale u rogrogin saaxiib.
Hadda ninka wuuba diidaa leeyahay uu.
Dee jacaylkii hore uu ka keensaday.
Iga raali ahaw buu ku yidhi.
Waxaas waa been.
Amaama almala, bulsho horteeda ku yidhi iga raali ahaw. Sida sawirkan hadda idinkaga muuqato wuuba la yaabayba. Walaalayaal, horta arrintan waa arrin aad iyo aad dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ula yaabeen runtii. Horta qofku qof waa jeclaan karaa, jacaylkuna kuma xirna ninku inuu Ethiopian yahay, inuu Chinese yahay, inuu American yahay, inuu Jamaican yahay iyo inuu Jinijaan yahay. Kuma xirna jacaylku. Jacaylku waa naftu halka ay jeclaato iyo wixii iyada u dan ah. Jacaylku indhamale ay Soomaalidu tiraahdaa, waana run oo dabcan qofku markuu wax jecel yahay wax badan oo badan oo badan baa hoos mara inta badan. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed sida sawirkan idinkaga muuqda hadda way jilba jabsatay, iyadoo weliba ninkan Chineska ah ka codsanayso inuu guursan doono. Fadlan ma ii guursanaysaa? Iga ballanqaad inaad ii guursan doonto, iga ballanqaad inaad ii guursan doonto, ay ku soo celcelinaysay, iyadoo weliba boqolaal dad ah horteeda taagan. Waxyaalaha qariibka ah oo la yaabka ah bay noqotay. Qofku jacaylkiisa waa bandhigan karaa oo wax lala yaaba ma aha, laakiin waxaa qariib noqotay oo la yaab noqotay boqolaalkaas dadka ah horteeda in ay macnaha noocaa ku tiraahdo, oo weliba nin aanan ku dhaqan iyo waxbaba ahayn ay bulshada horteeda ay nooca ugu tiraahdo. Horta naftu meesha u roon iyadaa taqaan, oo taa waa isku raacsanay, naftan meesha u roon iyadaa taqaan. Markii sawiradaa lasoo dhigay baraha bulshada, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa gabadhaas iyo wiilkaa iskugu duceeyey in ay isguursadaan ama ay ishelaan, halka qaar kaloo badanna ay kasoo horjeedsadeen oo ay leeyihiin ninku waaba diiday oo kama uusan aqbalin jacaylka ay gabadhaas usoo bandhigatay. Hadda kahor waxaan idinla wadaagay gabarh Soomaaliyeed oo daawan jirtay filimaanta caddaanka, weliba Maraykanka ay aada u daawan jirtay. Gabadhaas waxay joogtay markaa mid ka mid a xeryaha qaxootiga. Gabadhii waxa ay go'aan ku gaartay in ay guursato nin Amerikaan ah oo caddaan ah, nimaanan ahayn in aysan macnaha waxa weeyaan aysan saa ugu baalkiyan, ilaan qofka looma waxyoodee. Wiil kale oo Soomaaliyeed oo iyada deris la ah oo muddana yaqaanay baa markii dambe jacayl usoo bandhigtoo yidhi, walaalay, waan ku jecelahay. Way iska daba wareejisay, way iska daba wareejisay, way diiday, diyaar kuuma ahi, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax. Markii uu waxba ka keeni waayey baa wuxuu is yidhi, tolow amay qadarisaa saaxiibadeen oo markaa iyagana asxaab wada ahaayeen oo rag iyo dumar isugu jira. Gabdhay wiilal ay saaxiibo ahaayeen buu gabadhii u diray. Wuxuu yidhi, war bal gabadhaa igala soo hadla. Wiilashii iyo gabdhihii baa isbahaystay, gabadhii bay u tageen. Gabadhii way ku soo gacan seertay, weliba gacan seerkeedu ma uusan ahayn mid warwareeg iyo qarsoodi ku jirta eh. Waxay ku tiri, walaalayaal, runta ma idiin sheega? Haa, wiilkaas hadda kahor waa ii imaaday, jacayl buu iisoo bandhigtay, waan ka diiday. Sababtuna wax kale ma ahe.
Waxaan jecelahay nin caddaana inaan guursado oo weliba Amerikaan ah.
Hadda choice-ka ayada iska leh.
Choice-ka ayadaa iskale, soo maa?
Deha.
Ninkii taladii baa loo keenay. Marka isaga marka hore way ka qarisay mogto, laakiin markay u soo sheegtay wiilashan iyo gabdhahan, oo wiilashii iyo gabdhihiina wiilkii siday gabadha u soo tiri ay ugu sheegeen, isagii inta xanaaqay buuba yidhi, ma anagayba nin caddaana maanta iga doorbido Soomaali ah oo aftirsiimadayda iyo meesha aan gala la yaqaan? Waaba xanaaqayba abowhelowgi. Kow iyo kow taladii halkay ka bilaabatay. Ilaa sheekaba sheekay keentaa mogta.
Maasa Soomaaliga xanaaqay?
Kii Soomaaliga baa xanaaqay. Sabab ani nin Amerikaan oo caddaan iga dooran kartaa gabadhaas?
Allahu akbar.
Gabar kale oo deris ay yihiin.
Jacaylka xog miya?
Gabar kale oo deris ay yihiin, xoog maaha, gabar kale oo deris ay yihiin buu wiilkii u bandhigtay, way ogolaatay, wuu guursaday. Iyadoo degan oo joogto bay cunug u dhashay, tii oo weli nin Amerikaan oo caddaana sugayso. Ilaahay marka wuxuu suurto geliyey gabadhii iyada ahayd iyo faamiligeedu in UN intay qaadaan ay Maraykanka geeyaan. Maraykanka markii la geeyo, Maraykanka dee ma taal ceer baa la qaadanaya sheekadaasi, hala xamaasho waay sooma. Gabadhii markii iskuul bay aaday, iskuulkiiba waxay ku baratay wiil caddaan ah oo la yidhaahdo Stephen. Inta ana raaciya, raalli ahaada. Stephen lama dhaha, raalli ahaada, ma xabadaas anaa ku daray. Wiil caddaan ah oo Amerikaan ah, pure ah weliba, bay gabadhii ka hesho, iskuulka isla dhigtaan oo isbarteen. Jacayl bay u qaaday, uma sheegan karto, laakiin wiilkii way jeceshahay, isaguna ma dareensana. Maalin maalmaha ka mid ah bay waxay go'aan ku gaartay maanta wax allaala waxay rabtaha ku qaadatay in ay wiilkan jacaylka ay u qabto u sheegato. Saaka guriga saasay kaga soo baxday. Way soo baxday gabadhii, iskuulkay soo aaday. Break-gi markii la gaaray, intay meel fariisatay iska oyday kaligeed.
Oo sabab yani?
Wiilka uma sheegan karto. Waxay istiri haddaa u sheegato bilow ku caayaa gabadhan Afrikaanta maxay tahay intuu yidhahdo ama ku caaya ba istiri. Way iska oyday.
Ninkan jecel iska aado.
Say isaga oynaysay, iskaga oynaysa, maalin markii dambe uu arkay, wuxuu dhahay, wuu la hadlay, wuxuu yidhi, maxaad u oynaysaa? Waxay tiri, walaalo, dhibkaasa ay haysto, qof baan jecelahay. Qofkaa jeceshayaa waaye, wax makaala qaban karaa? Haabay tiri, waa igala qaban kartaa. Qofkaa jeceshayaa waaye. Magaciisay sheegtay, hebelow bay dhahday. Magaciisa markay sheegtay, wuxuu yidhi, hebelka aa sheegaysa ma aniga mise waa qof aniga magacayga wata?
Stephenka sheegaysta.
Stephenka aa sheegaysta. Cajiib. Markaasay tiri, maya, waa adiga. Markaasaa wuxuu yidhi marka, oo haddiiba aniga ay jeceshahay, maxaad u oyeysaa? Ma ii sheegtay oo idhahda waa ku jecelahay? Gabadhanoo marka Soomaaliyad ah oo pure ah oo Ilaahay boqortooye ka dhigay oo nin caddaan ah tiri waan ku jecelahay, waa jannadina ku sug. Macnaha waxaan idiin sheegayaa, meel wax walba meel bay ka bilowdaan, meel way ku dhamaadaan. Wiilkii ay diiday cunugii saddexaad buu marayaa, da'dii saddexaad ayuu sii marayaa.
Kii Soomaaliga?
Kii Soomaaliga ah oo ay diiday da'dii saddexaad buu sii marayaa.
Calaf waa cajiib dee.
Ayadana Stephen bay haddeertaan iyo kow la bilowda. Wiilkii jacaylkii wuxuu yidhi waa kaa aqbalay, okay bay tiri. Cabaar baa la iswadwaday, saaxiibbaa la noqday, meelahaasaa la adaaday. Kadib waxay tiri gabadhan marka waxay oga dhigan tahay guur, ninkan wadwadkiisa iyo la socodkiisa ma rabe, mar un muu ku guri geysto oo ku guursado.
Waa nafa jeceshahay.
Ha, muu ku guursada bay gabadhan oga dhigan tahay.
Ya salaam.
Meelaha la gelgeenayo iyo McDonaldkaas iyo sheekada maba ku socotaba gabadhan, waxay kaga dhigantahay dhakab. Teeda kale ma aysan weydiin diintuu haysto, isaguna ma uusan weydiin.
Walaakin waa la sheekaystaa.
Waa la iska sheekaystaa, saaxiibbaa leeyahay. Marka dambe waxay tiri, walaalo, waxaan rabaa in aan ka wada hadallo future-kanaga, mustaqbalkanaga, inaan isguursanaan rabaa, aniga mustaqbal baan diyaar u ah. Ma saas ahaa? Way fududuhuu yidhi, maali heblaayo guriga igu imow. Abaaheley wiil ay muddo la socotay oo is macnaha dee iskuulka isla dhigtay, maba ka shakine, ninkii bay guriga ugu tagtay. Guriga markay ugu tagtay waa la soo dhaweeyey, meeshii baa lagu qadeeyey. Markii lagu qadeeyey ayuu yidhi, soo gudub xagga qolka, u soo gudub. Markaasaa qolkii bay u soo gudubtay. Markaasaa wuxuu damcay marka gabadhii inuu la tunto.
Ninkii cadaanka?
Caddaanka ahaa gabadhii buu rabaa inuu la tunto marka.
I'm so
Gabadhii marka way diiday. Nasiib baa leedahay hadday meelaha isku kala warin.
Hay, waa xariifad.
Way diiday. Waxay tiri aniga ko horta, waxay tiri Soomaali baan ahay. Laba, waxay tiri aniga Muslim baan ahay. Diintaada maxaa iga gala yiri aniga iyo Soomaalinimadaada? Soo ima jeclid? Haa.
Nafteeda kurtaan.
Qof aniga aanan iska tijaabinin waxay tahay sidee aniga ku guursadaa yidhi.
Seen ku
Laakiin guurka ka hor waa inaa ilmo ii dhashaa, waa inaa arkaa.
Dhaqanka
Ha, John Stephen waa inaa arkaa uu taagan yahay. Maxaa rabtaa yidhi hadhow aniga inaad ju ama juj igu keento guriga.
Oohin kale gabadhii marka waxay tahay, nin muslimeed baan ahay, Soomaali baa, ma yeeli karo. Ma yeeli karti miya? Ahaa, diintaada waxba igama gelin, orod iska tagu yiri. Marka haddii iyo koow bay marka waxay ka shalayday, alla Ilaahay, maxaad u diiday maalintii wiilkii Soomaaliyeed uu kaa codsanayay guurka? Maxaa isaga ogolaan weyday? Marka dad iyo duurba horta waxaadan filinayn baa kaaga soo baxa. Anigu waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa marka gabadhan ninka Chiniiska a jeclaatay oo wiilkaas Soomaaliyeed ka doorbiday, sawirkeeda waa wada arkaysaan. Aad iyo aad baa baraha bulshada loogu canaantay, loogu cambaareeyey. Horta markii aan xaqiiqda isugu soo laabanno arrintan jaceylka iyo naftan waxa ay jabooto, marka meel iska dhigo, waxaad ogaataa mustaqbalkaaga inuu ku jiro nin wuxuu yahay la yaqaan, wuxuu yahay qof la yaqaan. Mustaqbalkaaga inuu ku jiro bay dantaadu ku jirtaa. Chinese ba hadday sheekada maanta marayso, Jabanisna waa sugaynaaye. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, qofka haddii uu qof muslima yahay, ajnabi yahay, diintaaba kuu banayso, wax Cabdullaahi kaa hortaagan yahay ma aha. Laakiin waa isliidnimo halkii ugu dambeysay. Gabar Soomaaliyeed oo sumcaddeeda aan ognahay in ay boqolaal dad ah nin Chinese intay ku hor jilba jabsato ay tiraahdo iga ballanqaad inaad guursanayso, inay dhahdo sharaftii Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan meel bay uga dhacday gabadhaas. Inaad eray 100 geel baa diyaar lagu leeyahay, diyaar lagu leeyahay.
Iyo 20 kun ugu raaci.
Iyo laba maxaa tiri?
20 kun u raaci, 120 geed.
May, 20-ka gadaal baan ka dhigaynaa. Oo 100 geela baa diyaar lagu leeyahay in lagaa bixiyo oo wiil Soomaaliyeed oo kugu dhiig ah oo kugu dhacaan ah oo muslim ah oo halka uu galay iyo meesha uu ka soo baxa la yaqaan uu diyaar kuu leeyahay. Maxaa Chinese iyo jumjam iyo balaayo dixiri cuna ku daba dhigay? Anigu waxaan dhihi lahaa marka waxyaalaha noocaas oo kale ah gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in ay ka waantoobaan. Gabdho badan baa laga yaabaa inay aaminaan ragga Soomaaliyeed waa rag wada xun, waa rag wada saana. War raggu ma wada xuma, ragga xunna way jiraan, laakiin malaayiin kale oo aad u wanaagsan baa jirto oo aad u fiican. Yaysan marka xumaan qof hal shaksi uu gabar Soomaaliyeed u geystay yaysan mucamimin ragga Soomaaliyeed oo dhan, taana yaysan kalifin in gabadha Soomaaliyeed ay madaxa la gasho god mugdi ah oo waxa ka dhex qaninaya aysan garanayn, waxa ka dhex qaninaya aysan garanin. Taasa anigu talo ahaan soo jeedin lahaa. Igama aha inaan gabadha jaceylkeeda hortaaganahay, laakiin waxaad taqaano guurso, waxaad taqaano ha kuu dhashay. Taasaa anigu talo ahaan soo jeedin lahaa. Gabadhaas waxaan leeyahay meel baa nooga dhacday, Ilaahay ha nagu kaa asturo. Intii rabta waddada inay martaay waxaan idin dhihi lahaa ka waantooba arrimaha noocaas oo kale ah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in ay ka waantoobaan.
Waxaa taqaana guurso, waxa la yaqaana ha lagu dhalee. Micnaha ma qabiilkaada guurso, qabiilkaaga dhashiida laga jaalbici?
Maya, qabiilka ma hadlaayo. Nin Soomaali ee guurso, nin Soomaaliya bay ku dhalaysaa.
Aad iyo aad.
Soo waxaa garata maha, nin Soomaaliyeed guurso oo dhaqankaaga yaqaan, diintaada yaqaan, soomaalinimadaada yaqaan, waana inta way buuxaan. Waddanka aad joogtid bay saa uga buuxaan oo aad ka helaysaa. Balaaye maanta jim jam jun ku daba dhigtay anigu garan maayo.
Haddana loo inays.
Haddana la oonayso weliba intay sii jilba jabsato haddana. Ceebtii adduunka weeyaan taas.
I'm so sorry.
Waa wax aad looga xumaado runtii. Aad baan oga tacsiyadeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed in gabadhaasu maanta ay meel oga dhacday. Raalli ahaada, dar alle iyo dambiil moos ah ayaa idinku raaligelinayaa. Aad baana u mahadsantihiin. Intaa ka badan dee muuqaalka ma sii wadi kariye. Waxaad ogaataan maanta qofka kugu ehelka ah ee Soomaaliga kugu ah, qof kugu dhaamaaya dunida inuu saarneen. Qofka hadduu xun yahayna fartaa lagu fiiqaya, waxaa leeyahay hebel waa xun yahay, waa lagaa qabanaya. Laakiin boqolaal malaayiin, laakiin malaayiin Soomaaliyeed oo madaxa ku saaranayo oo laabta kugu sida ayaa buuxa. Taa ha la ogaado. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka halka aan kusoo gabagabeynaya Maryan Cali Cabdi oo ah runtii waxa weeyaan dee wax Ilaahay og yahay ayaa halkaa muuqaalka igala jiibinaysay.
Daadihinaysa barnaamij.
Haa, aad iyo aad halkaas igala jiibinaysay. Aniga Cabdullahi Macal Xuseen halkaana hortiina fadhiya. Intaan muuqaal kala mid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.